Dadka ku nool gobolka Mudug runtii waxaan u malaynayaa inaan looga sheekeynayn colaadda iyo dhibaatadeeda. Waxaan rabaa marka inaan runtii ugu baaqo dhallinyarada ama lacag ha ka sameeyeen ama si kale baraha bulshada ha u soo geliyeen, waxyaabaha ummadda fitnadooda ah runtii soo gelinaya ayaan waxaan rabnaa inaan walaalayaal wax iska waantooba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada reer Mudugga ah, culmo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha amniga intaba in waxyaabaha maalmahan dambe soo laalaabtay oo runtii haweenkii dadkii la dhihi jiray nugulku ay mararka qaar, maxaa la yidhaha, muuqaallo ay ka duubayaan dad ayagoo handadaya runtii ay soo gelinayaan, arrimaha noocaana in bulshadu ka kacaan kana istaagaan runtii, lagana wacyigeliyo dadkaani arrimaha noocaas oo ay wadaan. Sidoo kale dadka Ilaahay xigmadaha siiyey ee gabayada qabaa'ilka iskugu jawaabaya ayagana sidoo kale inay arrimaha noocaana runtii ka waantoobaan, haddii xigmad Ilaahay siiyey inay dhinaca wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Niyahow, aad iyo aad barnaamijkaas waxaan isleeyahay waa la asiibay. Soomaaliya waxyaabihii meelihii ugu dambaysay oo markii qaranku burburahayey, waxyaabihii sababay in qarankeennu burburo ba qayb bay ka ahayd in bulshadu kacdo oo dadka waxaan jirin loo dhiibo oo qofba qof u dhiibo. Waxay qayb ka ahayd burburkii qarankii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho hawsha laga qabtay oo dadkii shaqaaqada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo kicinta bulshada waday qabashadooda waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir shaqo muhiimahay qabteen, waana ugu hambalyaynaynaa.
Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Cabdirasaaq wariye waa dhowahay. Kelmadda aan weydiisana waa kelmad qaali ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dadka baraha bulshada ka caytamaya ama dadka qabiilaadka ka caytamaya oo baraagaha dul taagan, dadkaas in laga qabto, tilaabana laga qaado. Haddaan nahay bulshada gobolka Mudugna, dadkaas waxaan leenahay maamulada Galdogob iyo Kaalkacyaba tilaabo waa inay ka qaadaan, weliba laamaha amnigu tilaaba ka qaadaan.
Walaalayaal, nabad baa naas nuga leh. Nabaddu dadka iyo deegaanka, ummadda, noolaha oo dhan baa dani ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay dadka colaadaha hurinaya ee qabyaaladda iyo beelbeesha iyo warxumo tashiilnimada, warxuma waxa weeye nabadna waa kaa wadaa, colaadna waxba kuma kaama goyso. Marka waxaan leenahay iska dhaafa warxumada, ha layska dhaafo baraha bulshada laysku marinayo. Waxaan rabaa sidoo kale dadka colaadda hurinaya, waxaan dembi ahayn aakhiriya adduun iyo dakano gaar ah oo ummadda aa uga duwantihiin ka faa'idi maysaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkaas horta Ilaahay u toobad keena.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.